Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoola jaan qaadaysaan, Star FM codka gobolka Waqooyi Bari ayaad nala socotaan. Haatanna kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan oga hadlayno arrimaha ku saabsan dhanka ee badbaadinta caruurta ee dhanka dhibaatooyinka iyo sidoo kale maxay yihiin dhibaatooyinka la doonayo in caruurta laga badbaadiyo, sidee xaaladaha degdega ah ay saameyn ugu yeelan karaan caruurta ama ugu yeeshaan. Barnaamijkaasi ayaan haatan aan u gudagelaynaa, waxaana barnaamijka taabagelinaysa hay-adda World Vision oo maalinkii Arbacada sidoo kale halkan aad ka dhegaysateen. Kulan wacan oo wanaagsan mar kale. Waa maalinimo Jamcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha saddexaad ee Maarso, sanadkuna waa 2025-ka. Star FM codka gobolka Waqooyi Bari ay la socotaan. Barnaamijkana waxaan ku eegaynaa sidee caruurta loo badbaadin karaa islamarkaana xaaladaha degdega markay jiraan. Waxaana barnaamijka marti inoogu ah saaxiibo ka socda hay-adda World Vision. Kulan wanaagsan mar kale. Waxaan u gudagelaynaa barnaamijkeennii. Waxaa barnaamijka marti inoogu ah Cabdi Sheekh iyo sidoo kale sarkaal dhanka caruurta u xil saaran oo asaguna dhanka Garissa Township, magaciisuna la yidhaahdo Barasa Alfin. Waxaana barnaamijka inala socodsiinaya oo Bishaar Axmed Dhaqane. Star FM codka gobolka Waqooyi Bari ayaana kala socotaa. Haatan waxaan aadaynaa dhanka iyo Cabdi Sheekh. Cabdi Sheekh, soo dhawow, barnaamijka kusoo dhawow. Waxaa faahfaahin inaga siisaa arrimahan iyo maanta waxyaabahan barnaamijka uga hadlayno, adigoo jagadaada iyo xilka aad haysana halkan dhegeystayaasha kala wadaagay. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Bishaar, waa mahadsan tahay. Waan kusoo dhownahay barnaamijkanayto. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdisheekh Maxamed. Waxaan u xil saaranahay nafaqada countiga Garissa County, xagga nafaqada, nafaqeynta caruurta, ilmaha, bilcaanta, waxaan baan u xil saaranahay. Muddo intaasoo sanaan kasoo shaqeynayay. Maanta barnaamijkan waxaan kaga hadlaynaa, hadduu Ilaahay dhoo, khatarta markaan ku suganna. Sanadkii wuxuu u kala baxaa 6 bilood oo meel iyo 6 bilood oo meel ah. 6da bilood oo hore waxaa laga yaaba abaara iyo in lagu soo jiro, ma aragtay, mar abaar iyo wax lagu soo jiro. Sanadka marka dambena waxaa laga yaaba in lagu jiro, ma aragtay, barwaaqa oo xagga, ma aragtay, ka imaan karo floods ka imaan karo, emergencyyaal karo fara badan oo iska jiraan ka imaan karo. Marka khatarta ku imaan karo waxyaalahanayto xaggii caruurtii iyo bilcaantii dadka aad u saamaysa maxaa waaye? Dadka ay saamaysa waa kuma? Vulnerable community, maaragtay, dad la dhahaa jiraan, vulnerable groups kuwa la dhahaa jiraan. Dadkan vulnerable groupka ay yihiin waa kumaa waay? Kuwan baan rabnaa maanta inaan kor taabano, khaasatan anagoo fiirinayno bilcaanta iyo caruurta. Maxaan bilcaanta iyo caruurta u leenahay? Maxaana ugu soo daraynayn duqeyda? Duqeyda way ku jiraan, ragga way ku jiraan. Wixii waxaan keenaya kulli waa ragga. Marka waxyaalahaasaan ka hadlaynaa, nafaqadaan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa child screening oo malnutrition baan ka hadlaynaa, nutrition programka countiga ka socotaan ka hadlaynaa hadduu Ilaahay dho, pregnant lactation motherskaasaan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa child feeding program oo complementary feeding la dhaho. Waxyaalahaasaan rabnaa inaan fiirino, aan isla daadihino. Nin saaxiibkay baa ila socdaa oo ka imaaday departmentkii children department. Children department markaan dhahno waa caruurta, ma aragtay, midda u xil saaran, xuquuq bay leeyihiin. Dowladda ninkaasaa ka socdaa, marka asagaana ku wareejinaya.
Naitwa Barasa Alifin, nikifanya kazi na ofisi ya watoto Garissa Township, na leo tungependa kuongelea juu ya emergencies, especially kuhusu upande wa watoto, child protection, vile vile upande wa cash transfers, that is social protection, ili tujue vile tunaweza shughulikia watoto katika tahadhari za emergencies. Na emergencies huwa iko na aina kulingana na huku ni wakati wa kiangazi sana, alafu vile vile wakati wa mafuriko. Na tukiwa na kiangazi sana na mafuriko, sana sana watu wenye huwa wanaumia ni ina affect sana sana watoto na kina mama. So tunataka tuone kama tutaweza jaribu sana ili tusaidie watoto, tuwa protect, tuwaambie ni wapi wanaweza kwenda kama kuna emergencies. Vile vile tutaongea juu ya Niche program. Kuna ile mradi yenye tuko tunafanya saa hizi Garissa Township, na si Garissa Township peke yake, kuna sub county mbili Garissa County, Ijara na Garissa Township.
Kuna program ile inaitwa Niche, tumeandikisha watu na vile vile tutaongea juu yake ili tujue wale wenye hawakuandikishwa wataandikishwaje. Asante.
Waxyar faahfaahin haddaan ka bixiyo Baraza oo xaggii maaragtay laanta ka socda carruurta oo dowladda ka socda oo national government iyo countyga isku hayo ka socdo. Sidoo kale wuxuu dhahay waxaan rabnaa inaan eegno xaquuqda carruurta maxay yihiin, carruurta maxay xaquuq ay leeyihiin. That's child right. Child protection yuu ayadana ka hadlay, afku ku dhuftay child protectionka, ilmaha see loo badbaadini, badbaadaday leeyihiin maxaa waaye, badbaadada goormee loo baahan yahay, waqti kiangazi la dhaho iyo waqti la dhahaa jira roob uu leeyahay, wakati ya mfuriko na kuna wakati ya kiangazi. Waxaa waaye waqtigii roob uu leeyahay. Annaga sanadkaana waa aragtay wuxuu u kala baxo, hal bil baa laga yaaba 2 wiig inaan roob helno, inta kalena maaragtay u saameyn tahay maaragtay abaare iyo waxaasayta iska tahay. Marka hadduu Ilaahay dho taasuu afka ku dhuftay. Waxaa kaloo afka uu ku dhuftay maaragtay aan ka hadlayno wax Niche program la dhahaa jira. Niche programkan muxuu yahay? Yay saameynaysaa? Carruurta la rabo Niche programkan oo la isku keenayo oo xagga nafaqadarrada iyo maaragtay caafimaadkooda iyo children department la isku keenayo maxaa waaye? Niche programkan la dhahayo hadda socdo oo maalgelinta leh intee ka socdaa waaye? Garissa sub county, Garissa township oo ka socda. Waxaa kaloo uu ka socdaa Ijara, Ijara yuu ka socdaa. Waxaa kaloo ayadana jirta wax la dhaho cash transfer program, waa lacagaha carruurta ama maamooyinka ee u soo dhacdo. Waxaa kaloo Baraza isagana uu xilsaaran yahay duqeyda lacagtooda, duqeyda waaweyn, the elderly, ayaa ayagana u xilsaaran yihiin. Marka intaasuu maaragtay kooban buu asagana ka hadli doonaa hadduu Ilaahay dhaho.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Cabdisheekh iyo sidoo kale Barasa, way mahadsan yihiin. Barnaamijkeenii ayaan ku guda jirnaa. Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari aad la socotaan. Barnaamijkan waxaa si toosa uga dhegeysanaysaan idaacadda Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari. Stuudiyaha labaad ee idaacadda ay ku leedahay magaalada tan Gaarisa ayaana ku sugannahay, waxaana marti inoogu ah Cabdisheekh oo dhanka ismaamulka Gaarisa u xilsaaran dhanka nafaqada iyo weliba caruurta, iyo sidoo kale Barasa oo isagana sarkaal ka tirsan ama sarkaal u xilsaaran caruurta Gaarisa Township ah, oo isaguna inooga warbixinayo waxyaabaha ay caruurta u baahan yihiin iyo sida la doonayo in loola dhaqmo iyo qaabka loo xanaanaynayo. Waxaan aadayaa Cabdisheekh, caruurta markay yar yihiin aasaaskooda ugu hore mase xilliga naasnuujinta, maxaa la doonayaa in caruurta ayagu loo sameeyo mase loo qabto waalidka markaasi?
Waa mahadsanta Bishaar. Caruurtanayto horta markay saa u umulaan waxay xaq u leeyihiin diinta Islaamka iyo tii kale oo ayada aan hoos joognay oo xagga caafimaadka, wax xaquuq bay ku leeyihiin. Xaquuqdaana waalidkay ku leeyihiin. Waalidkay ku leeyihiin waa hooyada iyo aabbaha. Waxaa la rabaa carruurta markay saa u dhashaan in naaska lagu duwo. Waxa naas dubidda iyo breastfeeding waa natural process, waa wax caadi ah. Horaan cilmi darre iyo waxyaalo fara badan baan hayay. Cilmiga hadda maaragtay aad buu usii kordhay. Scientific evidence waxyaalo fara badan baa soo baxeen. Horaan waxaa la samayn jiray cunug waa in la anqariyaa la dhihi jiray. Anqaris waxa la dhaho annaga waa mahanayt waxaan iska dhahnaa anqaris. Anqaris waxaa waaye ilmahan markuu saa u imaado, masana ayeydii, masana ruux camal aad u wanaagsan oo duq oo aad u fiican ama duqolaay oo kale unbaa la dhihi wax afka u geli, ilaa ruuxa uu anqariyo oo dabcigeeda uu raaca ma ogi. Maxaa waaye cunuganayta si fiican maarata uma soo kacayo. Anqariska ayada ahay baryahan ma jirto. Waxa waa maaragtay lasoo dhaafa waaye. Cunugana calooshiisa waa yartahay, waa less than 100 millimeter wuu ka yaryahay. Marka cunuga wixii asaga muhiim u ah oo ka difaacayo oo dhisayo jirkiisa oo noloshiisa ku saabsan tahay waa waxaan Ilaahay uu u geliyay oo nafaqada ah. Nafaqadaasna waxay ka imaataa naaska. The first things that we need to do is initiate breastfeeding. Waa in naaska cunuga lagu duwo markuu saa u dhasho within 30 minutes to 1 hour, hal saac. Maamadaa ku kala nafaasi, maamadaa dibiro badan baa ka dhici, maamadaa ma aragtay ningax ku jira u ahaa. Marka ningax ahaanta marka la lulayo waa in la kala furo. Taas ayadana waxay ku saameyn ee ku leedahay waa in maamada cunuga lagu duwo. Taa ayada maamada ku kala nafaasi, jirkeeda ku kala dabci, xididaha ku kala dabci, cunugina wuu ku qaboobi. Laakiin hadda waxaa soo baxday ilmihii cunug maamada waa la dhali, cunugii xaggaasaa la dhigi, baalaayo xun oo hadda jirto oo naan la dhaho yaa cunugii loo dooni oo qaali ah.
Oo 2,000 oo shilin la siiyo cunugii, maanta dhan afka la saari 24 hours, cunugaasito afkuu furanaya. Marka ilmihii ayagoo meel la gaarin yaa shuban iyo calool xanuun iyo, maaragtay, cunuga oo kobcaynin oo hodhow cunugaadi cunugi kale aan la dhanneen. Dadka magaalada markay joogaan, been baan isku sheegnaa, waxay dhahaan ilmaha magaalada ma fiicin oo shuban baa dilo, kanay caadisho, waa sidana. Ilmaha baadiyaha ka fiican. Ilmaha baadiyaha cuntada ay haystaan maxaa waaye? Naaska hooyaday ku nool yihiin. Marka naaska waa primary importantka u hore in la siiyo. Taasna waa tan maanta aan ka hadlayna, meeshan aan u imaanay.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan aadaynaa dhanka Barasa. Caruurta markay ay yaryar yihiin, waxyaabaha ugu horeeya ee loo qabto maxaa ka mid ah?
Watoto inalingana na kesi yenye iko, inalingana na kesi yenye iko presented. So kuna tofauti ya cases mbalimbali, so italingana ni kesi kama ni ya kutelekezwa na wazazi ama kwa emergencies. Kuna wale watoto tunasema separated children from the parents in displacement wakati wa emergencies, eh? So chenye huwa tunafanya ni kwamba tunapata habari ya mtoto kama anaweza kujieleza, alafu tuna trace family, lakini kabla hatuja trace family yake tunawaweka mahali penye tunasema safe place, eh? Na hapa Garissa sana sana kuna Garissa Rescue Children's Home hapa center. So kama watoto watakuwa separated kwa wazazi, mahali penye tunaweza wapeleka for safety ni hapo, ili tukitafuta wazazi kuwaunganisha na wazazi. Vile vile ningependa kuongea kwa hii program yenye nilisema ya Niche, kwa sababu ni program saizi iko mpya Garissa County, na si ati ni Garissa County peke yake. Niche inafanyika Garissa County,
na Ijara,
Wajir County na Mandera County. So Niche ni inasimamia kwamba ni Niche, Nutrition Improvement through Cash and Health Education, eh? Na muhimu kabisa katika hii ni vitu tatu: nutrition yenye mwenzangu Abdi Sheikh ameongea juu yake, alafu kuna ile tunasema social protection, alafu na child protection. Hii program imekuja kulinda haya. So kwa nutrition tunajua kwamba watoto huko tunasema ni stunted growth, eh? Upande wa health wameshirikiana na idara ya watoto. Sasa tunasema ni multi-sectoral approach, eh? So kuna upande ya health, kuna upande ya watoto, kuna ofisi ya social services, alafu kuna NDMA. Wote tumeungana pamoja ili tuhakikishe kwamba hizi vitu tatu, nutrition, social protection na child protection, inaenda kwa watoto na wazazi wenye wanalinda watoto. Sasa kwa ndio uwe beneficiary wa Niche program, lazima uwe unapata pesa zenye tunasema cash transfer za Inua Jamii, ziko mara tatu. Kuna ile pesa ya watoto, tunasema watoto yatima or orphan and vulnerable children cash transfer. Kuna ile ya old persons, ya wazee. Watu wengi wanasema ni wazee, wanajua sana sana ukitembea kwa mtaa ni wazee. So kuna ile kama ya pili, alafu ya mwisho ni pesa ya disability, Inua Jamii. So tukiongezea NDMA, kuna ile the hunger safety net. Watu wenye pia wanapata pesa ya hunger safety net kila mwezi, na huwa wanapata 2,500. Kwa Inua Jamii huwa wanapata kila mwezi 2,000. So hawa watu ndio wawe beneficiaries wa Niche program. Ni kwamba wakuwe kwa ile county na sub county yenye idara imesema ina implement hii program ya Niche. Hasa hapa Garissa ni Garissa Township, vile nilisema awali, na Ijara. Na lazima kwa ile nyumba wenye hawa wanapata pesa or household, tukuwe na mama mjamzito, pregnant woman, eh? Alafu tukuwe na mtoto chini ya miaka 3 ama miezi 36, Vile vile kukue kwa hiyo nyumba mtoto mwenye ananyonyesha. Inamaanisha kwamba condition ya kuwa beneficiary wa Niche program ni kwamba mama ni mjamzito, watoto chini ya miaka 3, na pia tukuwe na mtoto mwenye ananyonyeshwa.
And must be malnourished.
Malnourished?
Ama? Okay.
So serikali kwa juu ya 2,000 yenye wanapata kila mwezi, kama ni mtoto mmoja kwa hiyo household, ataongezewa shilingi 500. Na ikiwa watoto wawili, pia ataongezewa shilingi 500. Sasa itakuwa inakuja shilingi 3,000 kwa mwezi. Na ikiwa ni mama na mtoto, itakuwa shilingi 500, 500, inakuwa 1,000. So haiwezi pita, ile pesa ya kuongezea haiwezi pita 1,000. Hata tukiwa na watoto kwa hiyo nyumba chini ya miaka 3, wakuwe wanne, bado watalipia watoto wangapi? Wawili peke yake. Na hii pesa inasaidia kwa hiyo nyumba kwamba tuhakikishe kwamba watoto wanapata lishe bora. Ndio nilisema kitu ya kwanza ilikuwa nutrition, walipate lishe bora, na vile vile kuna ile tunasema nutritional counseling. Na hii nutritional counseling, vile nilisema, tunafanya kazi pamoja na health. Kuna wale CPV, CHPs.
CHPs.
CHPs. Pia tumewatrain kwa ile tunasema positive parenting. Wanatembelea kwa hii maboma wakiwaeleza umuhimu wa lishe bora kwa watoto, vile vile, vile wanafaa wanyonyeshe watoto na usafi. So hii yote tunahakikisha kwamba watoto wanalindwa ili wakuwe na afya nzuri. So kwa positive parenting kwa saizi watu wamefunzwa, hasa mimi nilifunzwa kama master trainer. Tumekuja hapa tumetrain health workers pamoja na Abdi, pamoja wale tunaita CHAs and nutritionist on positive parenting, ili watoto vile wanalea, wazazi vile wanafaa kukaa na kulea watoto kwa njia iliyo nzuri, kwa sababu tunaangalia the best interest of the child. Na tunajua wazazi wakielewa mambo ya positive parenting, sio hawajui kulea, lakini kuna vitu zingine wakisoma wanaona penye walikuwa wanafanya mbaya, wanarekebisha. So ili watoto wakue vizuri, alafu boma pia ikuwe na amani. Hivyo ndio tuna matarajio yetu kwa positive parenting. Na hii training imefanywa hapa na pia imefanywa Ijara. So hapo ni kwa mambo ya social protection. But pia vile vile kuna child protection part. Na kwa child protection, tuko na vitu kadhaa tunafanya, na already nimemention positive parenting. Alafu kuna ile tunasema promotion of alternative family. Tunataka watoto badala ya kuwa in institution, tuna ile tunaita alternative family ama care reforms yenye iko saizi. So hii care reform inamaanisha kwamba kama kwa familia, tuseme kama huwa nasikia yenye inatumika sana kwa Islamic ni kwamba kafala, ili mtoto anaweza kaa na mtu mwingine, na huyu mtu amlinde, ampatie kila kitu, ili akuwe mtu mzima na ajitegemee, kuliko kupeleka watoto kwa institution, kwa mahali institutions za kulinda watoto, kwa sababu mtoto mwenye amelelewa kwa familia ni tofauti sana na mtoto mwenye amelelewa Kwa institution, kwa sababu mwenye amelelewa kwa familia ataelewa culture ama utamaduni na pia relationship yake na watu wengine kwa community itakuwa mzuri kuliko ule mwenye amelelewa kwa institution. Hiyo ni kama anafuata masharti fulani, masaa, hivyo hivyo. So tunataka watoto walelewe kwa familia. Vile vile wenye watatusaidia kwa child protection, kama kuna shida huko nje, kuna CPV, wenye tunasema Child Protection Volunteers, kuna CHPs, Community Health Promoters, na kuna LVCs, the lay volunteer counselors. Hawa ni structures za community wenye wako kwa malocations. Wanatusaidia kama wana identify kesi yoyote kuhusu mtoto, wanaweza kuwasilisha hiyo kesi, kama pengine warefer kwa polisi, kwa ofisi ya watoto, kama inahitajika pengine kwa hospitali, wanafanya hivyo hivyo, na hivyo ndio kulinda watoto. Nikimalizia kwa hii mambo ya Niche, kuna saa hizi ujumbe imetumwa kwa watu kwamba wanapata pesa 9,000, na hii ujumbe ilitumwa kwa lugha ya Kisomali, na vile vile kuna watu already wamepata hii pesa, na hii pesa ilikuwa kwamba kiangazi yenye ilikuwa imeonekana, yenye tunasema anticipatory action. Hii anticipatory action ni watu wa UNICEF walikuja nayo na wana hang kwa Niche so that kiangazi kabla ijaingia, hiyo pesa ilitumwa ili family ya Niche beneficiaries watumie hii pesa to cushion the family. Pengine wanunue chakula kwa nyumba na vile vitu zenye zinahitajika ili wasaidie watoto kujikimu na wao pia kujikimu maisha. So maswali mingi tumepata huko nje wakiuliza mambo ya hii pesa ni ya nini. Ningependa kuambia kwamba hiyo pesa ni wale watu wenye warejistiwa mwezi wa 12 kwa Niche program, na inaitwa anticipatory action. Hiyo pesa imetumwa na UNICEF 9,000. Kuna baadhi ya watu hawakupata, lakini watapata hiyo 9,000. Na location zote za township, kila location tuliandikisha watu. Pengine nitaongea kwa namba yenye tuko nayo baadaye. Kila location iko na watu wangapi, na total Garissa tuko na watu wangapi wenye wako kwa Niche.
Barasa waxyaalo fara badan ayuu ka hadlay. Mashruuca maaragtay children departmentska ay ka wadaan buu ka hadlay. Laba nooc buu u kala qaaday, social protection iyo child protection buu ka hadlay. Social protectionka aad uu uga hadlay waxaa waaye Niche programka Gaaris ka socdo. Nichega haddaa waxaa inay dhahay waa maaragtay ilmaha. Nichega horta waxaa la dhahaa nutrition improvement cash through cash transfer and nutrition education yaa la dhahaa. Dhinacna waxaa kasoo geli ilmaha maaragtay badbaadidooda oo children department dhinac kasoo geli, dhinacna waxaa kasoo geli maaragtay nafaqada iyo maaragtay caafimaadka carruurta kasoo geli. Waa laba shay aan isla wadno, labada dhinacba waan ka wadnaa programkanayta. Marka haddaa rabto inaad si fiican u fahamto, communityga waxaa la joogaa niman la dhaho CHP. CHP waa community health volunteers. Horaan waxaan dhihi jirnay CHV, community health volunteers, community health promoters hadda la dhahaa. Community health promoters kanayto xaafaday kula joogaan, dharka buluugay qabaan. Jaanjada marka la dhaho waa ilmaha nimanka u imaadaan jaanjada. Ragga ayagee xaafad kasta waxaa laga dhahaa takhtariintii maaragtay kalkaaliyaasha. Nimankaa way inala joogaan, nimankaasaa weydiinaysin mashruucan wasaaradda caafimaadka ee wado, mashruucan wasaaradda children department ee wado maxaa waaye. Wuxuuna ka socdaa Ijaara iyo Gaarisa buu ka socdaa. Markan cash transfer programkanayto ama maaragtay child protectionayto afar nooc ahaan buu ka yar kooban.
Saan ka maqalna asaga wuu noo sheegay. Mid waa Inua Jamii. Inua Jamii programkii la dhahay yaa watoto yatima, ilmaha agoomaha ah, mid ay iska leeyihiin oo horaan inii imaan jirtay. Midna maxaa waaye? Older person, pesa ya wazee, pesa ya wazee, duqeyd wax yaroo usoo dhici jiray bisha markay dhammaato. Midda kale waxaa waaye lacagta disability. Disabilityda waxaa waaye lacagihii dadka maaragtay curyaama ama dadka ayaga noocaas oo kale ayagana u imaan jiray. Mid kalaa jirta oo ale la dhaho Hunger Safety Net. Hunger Safety Net program kaneto waxaa lagala kaashadaa waa lacagta abaaraha, pesa ya ambayo tunasemanga ya kiangazi, pesa ya abaaraha oo la dhaho NDMA. NDMA horaan waxaa la dhihi jiray hay-adda NDMA waa dowladda waaye, laan dowladda ka tirsan oo NDMA la dhaho, waa kuwa dadka abaaraha ku shuqul leh. Lacagtaasna waxaa la dhahaa lacagta abaaraha. Markan cunuga la rabo ama maamada la rabo maxaa waaye? Waa inay ka yaraadaan 3 sana. Waa cunuga laazim inay ka yaraadaan 3 sana. Waa inay ma aragtay breastfeeding, cunuga uu nuujinayo. Maamada waa inay uur leedahay. Lazima mama akuwe na mjamzito, lazima mama mtoto akuwe chini ya miaka 3, na lazima mtoto anyonyeshe. Marka ayada wix yaraa ay qaadanayeen yaa wax 500 korkeed loogu dari. Markaan lacagaha ayadana way jiraan. Waxaa kaloo jirtaa beri hore Niche program kaneto bishii 12aad December in household registration la sameeyey oo xaafado badan la qoray, buulooyinka lagu wareegsaday, intii iyo Gaaris baa lagu wareegsaday. Taa ayada waxaa iska leh maaragtay lacagta ayada waxaa iska leh UNICEF baa iska leh lacagta, UNICEF baa iska leh. Anticipatory action from UNICEF waaye to cushion families from hunger and malnutrition. Lacag yar aan sii qaadanayni. Marka waxaa la arkay bilahan soo socdaan inay noqon doonto kiangazi, bilahan soo socota inay noqon doonto abaar ama emergency kale uu iska imaan doono. Marka maxaa la dhahay? Maamooyinka wix yaraa oo la siiyey carruurta ayada ama ilmihii nafaqa darnaayeen ama maamadii uurka wixii la siiyey way yar tahay, laakiin haddanana waxyaalaha mabtaas kala cidda ka imaan kara oo la isticmaali karo. Maxaan samaynaa? Bal bishan ama ilaa bisha kaloo soo socoto aan ma arta kuushan ku samayno, aan nabadbaadino, aan nabadgelino. Yaa lacag 9,000 loo soo geliyey. Lacagtaa waa lacagaha su-aasha baraza iyo aa weydiinayseen, waa 9,000 shilling. Bishii 12aad December yaa registrationka la sameeyey xaafadaha. Lacagta ayada intaasay ka kooban tahay, UNICEF ay ka imaatay. Nutrition programkan markan haddaa rabto, Niche program wuxuu ka socdaa Ijaara, Gaarisana wuu ka socdaa. Yaa kala kalkaalan kartiin, waxaa kala xiriiri kartiin, isbitaalkaa tegi kartiin, waa nilii soo sheegi. CHP programska nimanka la dhaho yaa la ogaan kartiin. CDV, CPV.
Child Protection Volunteers.
Child Protection Volunteers, and then there is CHPs, and then there is voluntary laymen. Voluntary laymen nimanka ayaga waa kuwa kalkaalayaasha joogaan. Haddaa rabtiin faahfaahin saa'id fara badan haddaa jirto, chiefs, chiefafka, sub chiefka iyo chiefka weynne waa kala xiriiri kartiin. Headmanka, duqeyda cid yaa kala xiriiri kartiin. Marka midda kale waa child protection, promotion of alternative families, protection of alternative family. Maxaa sameynaa? Meelo ilmaha lagu keediyaa jirtaa oo ilmaha maaragtay intay maamooyinka qaar maaragtay dadkan iska umulaayo, jidkan iskaga dhalaayo, ilmaha isbitaalka looga tegay, abandoned children, ilmaha agoomada waa yatima ambaye wanawachwa, the abandoned children. Ilmaha ayaga dowladda waxay u samaysan NEP Girls agteeda meel rescue center la dhaho. Markan ilmo kusoo koray meel kusoo koray oo badbaade hodhow dadka wuu ka duwnaan. Integration of that child to the community will be difficult. Cunuga ayada cidda ma imaan karo. Markan waxaa la sameeyey kafaala. Kafaala diinta Islaamka ay noo ogoshay. Markan ilmahan maxaa la sameynay? Dad baa qaadan, cidaa lagu soo korin. Cunug hadduu cid ku koro iyo hadduu institution ku sameeyo maxaa waaye, way kala duwan tahay. Waa la sameeyaa ilmaha, waa lama artay dad maaragtay Ilaahay wax siiyaa jiraan, dad ilmo korsan karaa jiraan. Ilmaha waa imaana, waa lagu sharciyeyna, ilmaha waa qaadan. Intaasu maaragtay bareza uu ka hadlay.
Waa tahay. Dhankaada haddaan usoo laabta, Cabdi, caruurta xilliyada koritaankooda waxyaalo badanoo waalidiinta ay siiyaan baa jirta, sida caano in loo soo gado hadday horena ka hadashay. Dhibaato intee leeg bay waxaas nooca u geysataa carruurta markay dhashaan?
Carruurta markay dhashaan, maamadan 9 bilood bay cunuga ay soo waday. Maadaama 9 bilood ay soo waday, Ilaahay wuxuu nafaqo u geliyey naasaheedu, nafaqo u geliyey ilaa muddo 6 bilood ah. 6daa bilood cunugan wuxuu ku lamaanan yahay maamada. Breastfeeding yaa la dhahaa. Cunuga markuu saa u dhasha, hadaa waa iniin sheegay, wax aan qarash la dhama jiro, straight cunuga naasku ka dhugo iyuu ma artay uu aadi. Markan adi maxaa lagaa rabaa? Annaga waxaan yeelnaa maamooyinkanayta in la nafaqeeyaa jira. Waxaad maqlay maamada oo kule baajin baan ah, cunuga ma nuujin kari, maamada naaskeeda wuu yaryahay, wuu iska naas yaryahay. Horaanba cid waxay ka dhalatay ama ilmaha aan nuujinin. Waxa la dhaho ma jiro. Waxan waxay ku xiran tahay naas nuujinta, waxay ku xiran tahay nafaqada. Wixii beerta aad gashato, beertaad sida u qardaysato, marka ruuxii beer qabo ama xoolaha saa u dhaqaalayso, yay ku siinayaan mazao, produce bay ku siinayaan waxyaalaha ka maar. Markan maamadan haddaa nafaqaysato, maamadii aa u loogto, cunto dheeli tiran aa siiso, cunto nafaqaysan aa siiso, way godlan. Waa sidii xoolaha maaragtay ay joogaan, maaragtay abaaraha ay joogaan ama kii kale. Looda intaasoo maalin bay soo wareegi, 2 maalin baa la qadini cunugii. Markaan maamada cunuga muxuu ka heli? Saca xoolaha muxuu ka heli? Waxba kama helaya weeshi. Laakiin maamadan haddaa nafaqayso oo meel ay kuu joogto, daryeelkeeda aa ogaato, caafimaadkeeda aa ogaato, qandhada hayse aa ka daaweyso, gooryaanta aa ka daaweyso, ayada aa maalgeliso. Maalgelin kalena ma aho, dherigaa cidda yaallo unbaa waxyar loogu dari. Kiila hadday karsan jireen rubac oogu dar, sifa casarka markay soo toosto wax ii qaniinta ee hesho, casarka markay soo toosto koob uuji ee hesho, xabad mandhaasi ee hesho, xabad ukun ee hesho, cunto dheeli tiran. Markaad sii socoto babaay u qaado, liin macaan a u qaado, indiisi iyo qudaartan a u qaado, sukumaada a u qaado. Waxyaalahaasita ayada maamada lagu nafaqalin. Marka haddaa saa yeesho, lacagta ayada kulley bay kaa bixi. Marka waxaa maqli maamada naas nuujin ama waa baajin ama cunugu ku dhintay oo uu ku dhex dhintay. Macnaha cunuga wuu ku gaajooda maamada. Maxaa keenaya cunuga maamada inuu ku gaajoodo? Adigii lacagtii aa maamada ku nafaqayn lahayd waxaa ku soo gaday naan. Naan shoodi waa 2000 oo shilin, 4 beri baan ahaan. Markan maamooyinka waxay sameynayaan, duqeyda way qaylinayaan, caanihii aan shalay soo gada shoodi say 3 beri ama 4 beri oogu dhamaysa. Markan waxaa lagu sameynay fiidaa laga daray, far iyo suul bay maamada ku qaadayaan ama biyobiyaa looga dhigay cunugii. Cunugii siduu ku kobci? Cunuga ma kobcaayo. Muxuu u kobceynin? Caanihii wixii hataa loogu talagalay maad siinin. Caanahan yaa loogu talagala naante? Caanaha naante waxaa loogu talagalay cunugii hooyadii ee dhimatay, cunugii hooyadii ee jiranta, jirooyin halis ee qabto oo maaragtay sariir saaranta yaa loogu talagalay. Ilmaha laga tegey oo abandon childrenka eh oo laga cararay oo meelaha aan ka soo qaadnay isbitaalaha joogaan baa loogu talagalay. Cunuga maamada cudurka HIV-ga hadday qabto oo cunuga ee nuujin karin, yaa loogu talagalay? Waa caano daawe eh. Adiga oo fayow yaa rabtaa cunugaada inaa caanahan ku bilowdo. Marka naasnuujinta taasay faa'iido u leedahay. Muhiimka waxaa waaya inay maamada aan siin.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Cabdisheekh iyo sidoo kale Brother Alfin oo barnaamijka marti inoogu haysan codka gobolka Waqooyi Bari nala socotaan meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoola jaan qaadaysaanna. Jimco wanaagsan ayaan hawada inaga leenahay. Qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaan kusii siqaynaa ama markaasi aan ku guda jirnaa. Barnaamijka waxaa markaasi taabagelisay hay-adda World Vision oo iyadu maanta halkan ay inoogu sugan yihiin marti dhanka hay-adda ka socota, sidoo kalena u xilsaaran sarkaal dhanka caruurta u xilsaaran Garissa Township iyo sidoo kale Cabdisheekh oo dhanka ismaamulka Garissa. Way ku mahadsan yihiin dhammaantood ka qaybgalka barnaamijka. Qaybaha dambe ee barnaamijka waxaad soo wici kartaan lambarada kala duwan ee markaasi halkan ee aan igu xusi doono ama aan iisoo gudbin doono dhanka Facebooka. Sidoo kale barnaamijka waa kaga soo qayb qaadan kartaa adiguna aadayo pageka idaacadda Star FM, halkaana barnaamijka aan saacado ka hor ku daabacnay aana kaga soo qayb qaadan karta, fariintaadana halkaasi ay nagu reebi karto, annagoona halkan ka aqriyi doonno hadduu Allaha awoodda la idmo. Barqa wacana wanaagsan. Dhanka waxaan aadayaa Barasa, dhanka caruurta xilliyada roobabkoo kale dadka ugu badan ee saameynta ay ku yeelato ee caruurta may ka mid yihiin xilliyada fatahaadaha ay dhacaan?
Kama ni mafuriko ama kiangazi, ni kwamba vile nilisema mara ya kwanza kwamba huwa sana sana wenye wanaathirika sana ni watoto na kina mama. Unajua mtoto na mama Ni vigumu sana kumtenganisha, especially watoto wenye wako bado chini ya miaka 10 kurudi chini. So huwa ni kwamba kwa emergencies, huenda sometimes, unajua haibishi hodi emergencies, huenda uone kwamba mama kwa sababu ya like mafuriko anakimbia hivi na hivi, huenda pengine mara wanahamishwa na huenda asahau watoto wengine wako wapi. Unaona kwamba inakuwa hatari kwa watoto kama wamewachwa peke yao. So kama idara ya watoto, ile ni kazi tunashughulikia, especially kwa emergencies kama imetokea na kuna mahali wanaenda kwa yenye tunasema safe ground. So tutahakikisha kwamba tunakuwa hapo kwa hiyo safe ground, though kuna namba ya ofisa wako wachache kwa ofisi zetu, lakini ni vizuri kwamba pia kitu kama hii ikitokea, ofisi ya watoto ikuwe karibu ili ishughulikie mahitaji hawa watoto. Pengine hawa watoto walikuwa wanasoma, ni kuwe kwamba mafuriko inakuwa inachukua muda mrefu ama kiangazi, watafutiwe mahali badala ya kusoma. Pengine pia wamepoteza vitu mingi, kuhakikishe kwamba kushirikiana na organizations zingine, tuone kwamba hawa watoto wamepata kama ni non-food items na chakula pia, ili wapate katika kiwango hiyo. Unajua, ofisi ya watoto haiwezi fanya kwa kazi peke yake in isolation, eh? Mpaka tushirikiane na ofisi zingine na other partners, state and non-state officers, eh? So that tuone watoto wanalindwa. Hasa hasa vile nilisema mara ya kwanza kwamba kuna wakati watoto kwa sababu ya kukimbia hapa na kule, unapata watoto hawajaambatana na wazazi, wako separated na wazazi. So kazi yetu itakuwa kwamba huyo mtoto pengine ameripotiwa kwetu na polisi kwamba tumepata mtoto ako peke yake, so anaweza kuripoti kwetu. Akiwa ni mtoto mwenye anaweza kujieleza, tutajua anatoka wapi, wazazi wake wanaitwa nani, alafu tunajaribu kutrace. Na kama hajui, kupitia kwa local administration na wazee wa mitaa na assistant chief na chief, tunahakikisha kwamba huyu mtoto tunapata anatoka wapi na akuwe reunited na family yao. Alafu la pili, ikiwa ni kama kwamba kabisa hatujapata family, then ni jukumu letu kuhakikisha kwamba mtoto amepelekwa pahali penye pako safe. Na hapa mahali penye pako safe Garissa ni hiyo yenye nilisema Garissa Children Rescue Center, tukingojea watoto, ili tukingojea kutrace wazazi wa hawa watoto. Hiyo ni jukumu yetu kama idara ya watoto. Maybe kuongezea tu child protection kwa program yetu yenye tunaendelea, nilisema mambo ya positive parenting. Vile tunavyoongea hivi, kuna mafunzo iko inaendelea ya positive parenting at different stages. Masomo iko inaendelea. Kuna watu tulitrain, tunaita facilitators kwa kila location. Tuko na location 10.